Maxaa yeelay masaajidku waa masdaru ishcaacin iimaaniyin wa xayaatin qalbiya, yacni iimaanka iyo nolosha dhabtee nolosha qalbiga ah meesha ay ka soo baxaysa ay ka iftiimaysa ee bulshada ay ka gaadhaysa ee laga qaybinayo ee waa masaajidka. Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay oo uu yidhi: inamaa yacmuru masaajid allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama alsalaa wa aata alzakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda waxaa camira buu alla yidhi subxana wa tacaala. Camiraadda waxaa laga wadaa dhismaha iyo ku cibaadaysiga, labadu waa soo gelaya. Masaajidda ilaahay waxaa camira cid rumaysay alle iyo maalinta aakharo, salaadana hagaajiya, sekadana siiya oo bixiya, cid aan ilaahay ahaynna aan ka baqin. Yacni waxay markhaati u tahay masaajidka camiridiisu iyo ka shaqayntiisu ruuxaasi ama ku cibaadaysanaya ama u dadaalaya iimaankiisu markhaati u yahay. Ruuxaan iimaan lahayn masaajid uma dadaalo, bulsho aan iimaan lahaynna masaajid uma dadaasho, dowlad aan iimaan danaynayninna masaajid uma dadaasho. Masaajidka u dadaalidiisu waxay astaan u tahay iyo calaamo iimaan bay calaamad u tahay. Tilmaamahaasuu leeyahay Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuflixiin. Waxaa mudan oo xaqiiqo ah dadkaas masaajidda camirayahay in ay yihiin kuwa hanuunsan. Macnaha haddii masaajidda camirideedii la waayo hanuunkii waa lumay, bulshadii hanuunkii waa kala tageen. Masaajidii marka in la camiro waa kii xadiiskii nabigeena sal lay slam iyo Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba, rasuulku sal lay wasalam toddobada maalinta qiyaamada carshiga ilaahay harsan doona, dhibaatadaas qiyaamada dhibka laga marayana ayagu ka badbaadi doona, ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda. Yacni ma degayo, qalbigiisu ma xasilayo hadduusan masaajidka dhex imaanin. Intaa uu bannaanka ka joogo o dhan wuxuu ka dhigan yahay sidii malay biyihiisii ka dhex baxay oo kaleeto. Soo ma rafaaday? Wakhtiga ugu dhaqsa badan buu doonayaa inuu usoo noqdo. Saas ruuxa noocaasoo kale haddaad aragto qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, astaan waxay u tahay inuu mu'min yahay, weliba mu'miniinta kuwa ugu darajo sarreeya inuu ka mid yahay, oo maalinta qiyaamada ilahi subxana wa tacaala si gooniya tixgelin u siin doono oo carshiga ilahay harsan doono subxaana wa tacaala. Maalintaa ilaahay subxana wa tacala harkiisa mooye hal kale uusan jirin. Kuwaasi ayuu rasuulkeena ku daray salawatu rabbi wasalam aleyh. Limaada? Lianna waxa weeye masaajidku waa meesha iimaanku ka baxayo wey, saan horeyba u sheegay. Yacni waxa weeyaan rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhismihii ugu horreysay masaajidka uu ku sameeyey waa meesha magaalada laga bedelay wey. Magaalada dhan isbeddelkii ku dhacay iyo wixii soo baxay masaajidku nebigu istaajiyey baa aasaas u ahaa. Saas way macana. Ta labaad, masaajidku wuxuu u yahay asaas iyo xarun u yahay alla cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Oo dhulka korkiisa waxa lagu samaynayo, bulshadu samaynayso ama fardigu samaynayo, maxaa ugu qiimo badan? Allah dikrigiisa ugu qiimo badan subxana wa tacala. Dikriga ilaahay baa ugu qiimo badan wax dhulka korkiisa yaalla. Waa ka nabigeenu salawatu rabbi wasalamu caleyh xadiiska saxiixa ku lahaa: addunya malcuuna malcuunun maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaa aw caaliman wa mutacalliman, buu nabi sal lay slam. Adduunyadu way lacnadanta, iyadiyo waxa korkeeda yaallo dhan waa lacnadan yahay, ilaa dikriga ilaahay iyo wax la xidhiidha mooye, ama mid caalim oo yaqaana iyo mid wax baranaya mooye. Wixii intaa ka soo hadhay oo adduunyada waa lacnadan tahay buu nabi, qiimo male way macnaha, wax qiimaa oy ku fadhidaay ma ay jirto. Dikriga ilaahay oo ugu qiimo badan waxay bulshadu haysato iyo diinta meeshay ka baxaysa waa masaajidka. Xadiiskii baad garanaysaan, Anas bin Malik radi allahu canhu, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nin reer baadiyaha baa masaajidka soo galay, markaasuu masaajidka qayb ka mida ku kaajiyey. Acraabi aanba aqoonin wey, aadaab masjidba ma yaqaano. Xoolihii uu dhaqanayay unbuu iska soo tegey, masaajid buu yimid, ma yaqaano axkaam masaajid leeyahay. Ha, meel dhinacuu isu taagay, markaasuu masaajidka zaawiye zawaayaadkiisa ka mid oo aayarkaadii la istaagay. Waa kuwa saxaabadu ku qayliyey oo lagu dhawaaqay oy qaarkood sigeenba inay garaacaan. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: dacuuhu, daaya buu nabi sal lay slam, ha ku goynina kaadidee dhaafa. Kaadidiisii markuu dhammaystay ayuu nebigu sal lay slam wuxuu yidhi: intaad wadaan biyo a soo qaadaan ku shuba meeshuu ku gaajiyey. Isagiina waa u yeedhay nebigu sal lay slam, wuxuu ku yidhi: ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadir.
Inamaa hiya lidikri illahi tacaala waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Masaajidani, guryahan Ilaahay buu ku yidhi, masaajidani kuma habboona qurunku, kuma habboona kaadi iyo saxara iyo yacni waxaan fiicnayn iyo qashinkaasi kuma fiicna, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay buu nebigu uri sal lay slam dikriga ilahay, xuska ilahay iyo salaada iyo qur'aanka akhrintiisa. Wax Ilaahay kuu dhoweeya ayaa loogu talagalay masaajide, looguma talagelin lagu kaajo. Musqul maaha buu leeyay nebigu sal lay slam, musqul ahaan looguma talagelin masaajidka. Ninkii acraabigaa buu nebigu wax baraya salawatu rabbi waslamu caleyh. Ujeeddadu maxay tahay marka? Maxalu dikri illahi tabaaraka wa tacala waa masaajida, maraakizu dikri illahi tabaaraka wa tacala waa masaajida, khayrku iyo iftiinku meeshuu ka baxaya waa masaajida. Saas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal lay waslam inuu yidhi buqaacda dhulka korkiisa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna ugu neceb yahay suuqyada. Limaada? Lianna suuqyadu waa meesha shaydaanku calanka sudha wey, meeshu wax ka ugaadhsado waa suuqyada. Amaa masaajidku waa meesha shaydaan ugu fog yahay wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhulka korkiisa masaajiduu ugu jecel yahay, waana guryihii Alla subxana wa tacala, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka cibaadaadkii iyo diintii iyo khayrkii iyo iftiinkii xaggee buu ka baxayaa? Masaajiduu ka baxaya, masaajiduu ka baxaya. Ma intaa keliya? Masaajidka ma waxaa loogu talagalay uun wax aakhara ku saabsan? Taa waynu naqaanaayo, masaajidka in lagu cibaadaysto oo lagu tukado oo yacni waxa weeyaan qur-aanka lagu akhristo oo dikriga Ilaahay lagula yimaado oo hadda lafteeda masaajiddu intaa dowrkaa waa qabtaan, waa dowr muhima oo asaasi ah. Laakiin masaajiddu ma intaa keliya qabataa? Muhimmad kale iyo dowr kaliya, kaalin kale oy bulshada u leedaha ma jirta miya? Waxaan doonaynaa caawa inaan taqriirino oo meeshan taata laga ogaado masaajid suurada hadda uu noqday ee laga haysto wakhtigan dambe iyo masaajid suuraduu lahaa iyo booskuu fadhiyey wakhtigii hore nebiga sal lay waslam inaynu kala garanaan u baahannahay. Wax badan baa meesha inooga soo bixi markaas, wax badan ayaa inoo soo baxay. Masaajidku isaga ayaa wuxuu yahay, wuxuu ahaa wakhtigii hore ee nebiga sal lay wasalam iyo salafka, masaajidka ayaa wuxuu ahaa xarunta bulshada laga hago adduunyadeeda iyo aakharadeedaba. Warka marka lasoo ururiya saas, wax alla wixii adduunyadeeda ku saabsan masaajidka yaa marjic u ahaa, wixii aakharadeeda ku saabsan masaajidkaa loola laaban jiray, masaajidkaasaa laga hagi jiray kulligeed. Bal tusaalayaal aan soo qaadano arrintaas si aan u caddayno oo warku u caddaado. Masalan masaajidku wuxuu ahaan jiray maxkamadda bulshadu usoo noqoto markii laysqabsado la yimaado, maxkamadda loo soo laabto oo dadka lagu kala saaro oo muranka lagu dhagaysto oo ishaysiga lagu dhagaysto oo lagu kala saaro ayay ahaan jiray masaajidku. Ma jirin maxkamado gooni u samaysa oo dadku arrimahooda la aadaan. Maxkamadda masaajidku ah, labadii ishaysata masaajidka imaan jireen.